Maamulka degmada Gaalkacyo ayaa maanta sameeyay howlgal lagu furayo wadooyin cusub oo sare loogu qaadayo dhismaha iyo bilicda magaalada, taasi oo qayb ka ahayd ballanqaadkii maamulka talada hayo. Wadadan ayaa noqonaysa wadadii afraad ee lagu sameeyo magaalada Gaalkacyo, gaar ahaana xaafadda Garsoor. Ayaa waxa ay garwadeen ka ahaa maamulka xaafadda Garsoor oo kaashanaya maamulka degmada Gaalkacyo, laamaha amniga dowlad goboleedka Galmudug. Gudoomiyaha xaafadda Garsoor Mustaf Maxamed Shaare ayaa ka hadlay furitaanka wadadani oo muhiim u ah isku socodka xaafadaha magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan xaafadda Garsoor. Bulshada xaafadda waxa ay ugu mahad celiyeen sidii ay ula shaqeeyeen maamulka, isagoo kula dardaarmay in ay ilaashadaan wadooyinka uu sameynayo maamulka degmada oo kaashanaya kan xaafadda.
Halkan waxaa uga bogaadinayaa shacabka reer Garsoor oo mar walbana u taagan in waddooyinkooda furtaan. Aad baa u bogaadinayaa waxqabadka ay muujiyeen shacabkeenna. Annaga ka maamul ahaan waxaana dhiirigeliyey shacabkeenna. Shaqadan waxay ka socotaa waddadii afaraad oo xaafadda Garsoor laga furo weeye. Waxay ku taallaa maxkamadda dhabarkeeda ilaa Hurmuud. Ateenada hadda u jeedin waa Hurmuud. Waa waddo laamiga Muqdisho isku xirta qayb ka mid ah xaafadda Garsoor oo saldhigga dhabarkiisa. Haddee waxaan rabnaa marka bulsho yahay inaa u dhiirinaatiin, inaa ilaalisatiin waddadan. Annaga waxa weeye waxaan awood u leenahay inaan in furno. Ilaalinta waxaa laga rabaa shacabka reer Garsoor. Waxaan rabnaa walaalayaal inaad waddadan ilaalisatiin. Waddadan anigu ma lihin, adinka iskale. Waddo waxaa iskale shacabka.
Duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Bara ayaa dhankiisa ka hadlay howlgal wado furista, ayaa sheegay in ay si socon doonaan howlgalka wadooyinka loogu sameynayo xaafadaha magaalada Gaalkacyo.
Maantay waxaan waddo ka furaynaa xaafadda Garsoor. Waa qorshaha dowladda hoosey ka mid tahay. Waddooyin badanna waan furnay, kuwo kalena haddaan furaynaa haddii laa idmo. Waxaanu sheegaynaa dadweynaha reer Gaalkacyo dowladda hoose in lala shaqeeyo oo magaaladu siday u dhisan tahay waa si fool xun wey, inay ogolaadaan in waddooyin loo furo oo ay jidad helaan. Guriga waddada lihi laba jibaar, saddex jibaar wuxuu ka qaalisan yahay mid aan maaragtay waddo lahayn. Asagaa lagu ganacsan karaa, asagaa maaragtay iib haddaad u baahatid dadku kaa iibsanayaan. Marka waddada dan baa idinkugu jirta. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa guud ahaan.
Duqa degmada oo hadalkiisa sii wata ayaa shacabka Gaalkacyo ugu baaqay in ay garab istaagaan maamulka degmada.
Waxaan rabaa inaan u sheego kale, xilli roob baa lagu jiraa, olole nadaafadeed baan qaadaynaa. Dadweynaha waxaan kula talinayaa nadaafaddu waa mas-uuliyad wadareed weeye, laga soo bilaabo gabadha raashinka karinaysa ilaa iyo dowladda hoose. Dhammaanteen baana laka rabaa nadaafadda inaan ka wada shaqeyno. Xilligan oo kale waa si khaasa in layskaga xil saaray u baahan tahay. Waa xilli roobaad, cudurraad dilaacaya haddii magaaladana biyaha fadhiista meelo badan. Marka waxaan codsanaynaa in la wada shaqeeyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihi.
Maamulka degmada Gaalkacyo ayaa tan iyo markii la doortay wuxuu xoogga saaray saameynta wadooyinka cusub ee magaalada lagu hirgelinayo. Faysal Wadani, raadiyo telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Gaalkacyo.